Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya walaalahay qaaliya dhammaantiin, meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle marka koowaad nabad iyo caafimaad isugu keen soo celiyey. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaantiin aad caafimaad igu daawanaysaan, insha Allah caafimaad qabtaan. Salaan aada u qiimo badan kadib, waqti kasta idinta waqti khayr qaba Allah idinka dhigo. Insha Allah caawa waxaan inoo wadaa wax ka duwan cuntadii awal hore. Cunto ayaan isku baranay, sheekayn isku baranay, wacyigelin, maaragtay, dhiirigelin, wax kasta, maasha Allah. Caawa waxaan wadaa hawshii oo dhan maaragtay wax ka duwan. Waxaan inoo wadaa caawa, maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama oo maaragtay bishii barakeysnayd ee khayrka badnayd ee Ramadaan ay maaragtay fooday nagu soo hayso. Ilaahay hadduu cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay nagu gaadhsiiyo, maaragtay intii maaragtay aan gaadhin in Ilaahay u qadarin, Rabbiga awoodda badan ha u naxariisto ee muslimiin ahee maaragtay adduunyada ka tagtay bishaa horteeda. Inta bugta ee xanuunsanaysa, maaragtay xanuunada dunida aafeeyey ama xanuuno kaleba la xanuunsan, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Aad baan maaragtay ugu ducaynaynaa. Innagana Ilaahay maaragtay caafimaadka aynu haysanayn isku daawanayno Ilaahay haynoo siyaadiyo. Intaa kadib, insha Allah walaalahayow, haddii Ilaahay nabad iyo caafimaad inagu gaarsiiyo, insha Allah Ilaahay idankii, bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee cibaadada iyo maaragtay sadaqada iyo nimcada ay nagu soo socota. Kadibna diyaargarowgeeduna waa wax meesha ku jira, because bisha Ramadaan in laga mashquulo, maaragtay inu dee ku mashquulo marba wax la tumo iyo wax maaragtay la diyaariyo iyo waa bishii cibaadada, waa bishii maaragtay dembi dhaafka, waa bishii, maasha Allah tabaaraka Allah, si aynu jaanis ugu helnay cibaadada. Insha Allah wax kasta aynu iska sii habaysanay intaan Ramadaan la gaadhin. Anigu sidaanaan maaragtay Ramadaantii ugu diyaargaroobay. Waxa ugu hawsha badan le waxa weeyaan jikada weeyaan bisha Ramadaan, oo maaragtay haddaynu hooyooyin nahay ama maaragtay aynu dumarba nahayba aynu aada ugu mashquulaa. Marka insha Allah xawaashyadii baan maaragtay habkan u habaystay. Waxaan jeclaaday walaalahayna maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan maaragtay uga faa'iideeyo. Waxa weeyaan xawaashyadii oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, dhammaystiran. Sida halkaa ku arkaysaan, bahashan aa arkaysaan laftarkeeda waxaan ka dalbaday Amazon baan ka dalbaday, adiguna waad ka dalban kartaa walaashay. Allahuma salli calaa Maxamed. 16 waxaa ku jira xabo oo quraaradood. 16-kaa dhinac walba afar meelood oo min afara weeyaan, waa 16. 16-kaa mid walba waxa aad jeceshay baad ku shubanaysaa. Sidaa imika arkaysaan waa kan. Waxaan isku dayay maarata inaan Soomaali ku wada qoro. Halka waxaad ku arkaysaan waa qorfe, maasha Allah, waa huruud, waa geedo, waa basbaaskii, maasha Allah tabaaraka Allah, nacnacdii, khamuun, filfil, jaws, maasha Allah, toontii, kaarigii, waxyaabihii maaragtay mid walba de waa ku dul qornayd. Haddaan doonaya inaan ku qoro mid walba markii xawaashkaan soo iibinaya dushiisa ku qornayd, laakiin waxaan jeclaystay inaan mar walba maaragtay aan ku qoro. Haylkii baa ku qoran, tomato. Halkan waxaa ku qoran xawaashkii digaaga, waa paprika. Paprikahaas oo kale af Soomaali waxaan ku sheegay waan garan waaye, maaragtay afkeen waa af isku keenkeena, sidaa maaragtay ugu garanaysaan. Waa kamasar, wax weyn isku jir. Xawaashkan iminkaan sameynaya hablo badan oo walaalahay baan ka ballan qaaday. Waa xawaash maaragtay aan isku dardaran bariiska ugu talagalay. Aad iyo aad buu maaragtay dhadhankiisu cajiib u yahay. Haddaan sameynaya, insha Allah waa ila arki doontaan wixii aan ka sameeyey. Quraaradahana gabdhaha qaaliga ah way kala duwan yihiin. Marka insha Allah kuwa maaragtay furkoodu saasoo kale u waaweyn yaho, wax kasta markaad idinka soo dhici karaan, insha Allah dalbada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kaas waa kaas. Kulli waan maaragtay insha Allah sidaan isugu daray, habkii aan u sameeyey dhammaan waan idin tusi doonaa xawaashka isku jirka aan ku qortay. Xawaashyadan dhammaantood halkaa xawaasha isku jir aan anigu ku qortay oo bariiska iyo suugada iyo mid kasta aad u isticmaali kartaan anigu sameeyey oo maarata aan isku dardaray. Mid walba de waa lasoo sameeyey, laakiin anigu waan isku dardarsaday un. Intan kale xawaashyada mid walba waxaan kasoo iibiyey maaragtay suuqaan kasoo iibiyey. Mid walba maaragtay ka quality gale fiican baad soo qaadanaysaa. Bisha Ramadaan xawaashyada badan, cuntada xawaashka badan maba wanaagsana, oo maaragtay dee qofkii intaasoo saacadood soomanaa cunta xawaashka. Marka aduu mid walba haddana mar walba waynu isticmaalay. Inagu Soomaali baynu, xawaashkana aad baynu u jecel lahay. Waa kaas insha Allah. Waxaan idin leeyahay walaalahay kusoo dhawaada. Haddii maarata aad ka heshay, haddii aad u baahantahay tan oo kale, Amazon baan ka dalbaysaan idiin sheegay. Mashiinkana soo hadhay soo maha, magacyada waxaan ku qoray mashiin yaroo maarata isaguna special oo loogu talagalay. Kolley waxaan oo dhan waa lacag, laakiin lacagta waxaa maaragtay inaad adigu nasato, jikadaadi ku habaysnaato, wax walba si yaroo fudud maaragtay. Hataa halkii hore markii hore xawaashka ku ridan jiray, waan ku shuban jiray, waan haystay caagado kale, laakiin waxay kugu noqonaysaa soo qaad, fur, haddana xidha. Laakiin kan furkunbaad ka furaysaa, dhag dhag baad ku shubaysaa, way dhamaatay. De waana wax maaragtay kuu yaalyaalo oo kala daadaadanaya, mid walba halkiisaad ku ceshanaysaa. Aad bay maaragtay u hawl fududay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaad dalban doontaan insha Allah waan rajeynaya, kaga raysan doontaan maaragtay weelasha badan ee aad wax ku lagu shushubayo. Intaa markaan ka nimaadno, waxaa soo hadhay mashiinka aan ku qoray magacyada aan ku qoray.
Isaga laftarkiisa Amazon baad ka dalbanaysaa. Haddii aad u baahan tahay inaan kuu tilmaamo ama siduu u egyahay oo kale, wax yar xagga dambe waan idinka tusi doona. Laakiin haddii aad information ama maaragtay macluumaad intaa ka badan qofkii u baahan, qaybta commentiga insha Allah iigu soo qora, waan idinka soo jawaabaya insha Allah. Daweydinka insha Allah xawaashka saan u sameynay kusoo dhawaada, saan isugu dardarayo iyo weliba maaragtay saan magacyada iyo insha Allah ugu dhejinayana waxbaan idinka tusi doonaa. Dee wakaas insha Allah kasoo sheekeeya qaybta commentiga insha Allah, kusoo reeba maaragtay wixii bal fikriha maaragtay ka dhex heshaan iyo wixii idinka baxay insha Allah. Kaliya laab baan idiin soo dhaweynaya walaalahay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Ilaahay Ramadaanta caafimaad iyo nabad ha inagu gaadhsiiyo. Casharaduna waxay noqon doonaan ama fiidiyoyadu insha Allah bisha Ramadaan qaar taxana oo aan kala goyn, hadday dhiirigelin tahay, hadday maaragtay cunto tahay, hadday maaragtay waxyaabo kaloo dee jikada ama maaragtay waxyaaba Ramadaanta diyaargarowgeeda. Walaalaha cusub subscribe saar, gambaleelka furo insha Allah si aad kuu dhaafin fiidiyoyada cusub. Asxaabtayda qaaliga ahayd ee ila joogtay iyo asxaabta cusubba, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada habkii aan u sameeyey xawaashkan insha Allah. Allah tabaarak Allah. Haddaba waa kan walaalahay qaaliya. Waxaan idinku soo dhaweynaya xawaashka aan isticmaalo, aan u isticmaalo maaragtay bariiska markaan sameynayo. Marmarka qaar suugada waan ku darsadaa. Qof walba maaragtay waxbaa qanciya, qof walba waxbuu jecel yahay. Xawaashkaadu marba sidii aad jeceshay baad isugu darsan kartaa walaashay daawanaysa qaaliga. Kani waa aniga maaragtay dookhayga, in badan oo ila dookhin insha Allah way idinku jiri doontaa. Halkan waxaan ku haystaa haddaba haddii aan maaragtay kugu soo dhaweeyo ama aan idinku soo dhaweeyo, waxa weeyaan xawaash buurbuur amba geeda adari, qof walba siduu u yaqaano. Waa geeda cusub maasha Allah tabaaraka Allah. Turkida laga iibsadaa kulley waddankan aan joogo ama Germany. Waxaan ka iibsanaa Asianka. Markaanu Asiankan tooda aada u jeclahay waa kaas. Halkan waxaan ku haystaa waa khamuun ama xawaash dhuudhuub. Insha Allah waxaan isku dayaa oon mar walba jeclahay, ma jecli inaan wax isdhex gelgeliyo, laakiin mar walba in af Soomaali safeexa maarata wax idinku kaleer gareeyo insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa waa hayl, waa hayl dhago, waxa weeyaan hayl cadkeenii maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas haylka isagoo maaragtay waxaad helaysaa, waxay marmarka qaarkood dukaamadu iibiyaan isagoo maaragtay muddo badan ku jiray weel ama bac ku jiray oo maaragtay midabka xataa ka bedelmo, caddaan noqday. Laakiin waa arkaysaa haylkaas siduu akhtar iyo udgoonkiisana lagama sheekeyn karo maasha Allah tabaaraka Allah. Adigaa tegaya dukaanku ka meydhanaya ama kasoo guranaya. Waa hayl akhtara, kamarada laftirkeeda midabku yara bedelaysa, laakiin akhtar wey maasha Allah, ama green. Kaasina waxa weeyaan baalka la yidhahdo dhagayare. Halkan waxaan ku haystaa waa filfil madow. Filfishu waa dawo, dhagayaro waa dawo, haylku maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah mid waliba goonidiisu maaragtay maasha Allah hawshiisa u wataa. Intaasaan hadda maaragtay aan doonay inaan isku shiido, aan maaragtay mashiinkaa yar insha Allah. Waa mashiinkeena maaragtay kafeega iyo wax kastoo buurbuuraad ku samaysan kartaa. Waxaan halkan ku haystaa waxa weeyaan maqligaa yar baan haystaa. Kadibna insha Allah waxaan sameynayaa geedahoo kale waan diiriyaa, weliba si wanaagsan ayaan maaragtay u diiriyaa. Si wanaagsan markaad u diiriso waxay kaa maaragtay kaa caawinaysaa inuu si qurux badan uu kugu shiidmo. Mar walba anu geedahan aad iyo aad uga dambeeya ama xawaash buurbuurkoon jecelahay, markaa saas darteed bay u kala badan yihiin. Khamuunta geedaha ka badan, maadaama anigu aan aad u jeclahay. Adigu laakiin kaad jecesha waa isleekeysiin kartaa, kaad jeceshaad ku badsan kartaa, ikhtiyaarka qof waliba isagaa iskale. Gabdho walaalahay baan ka ballan qaaday inaan maaragtay xawaash aan soo gelin doono, laakiin caawa sidaad maaragtay aragteen hawl adag ayaa maasha Allah Ramadaan bayna soo gelaysay. Kadibna insha Allah bal qaybta dambena waan idila soconsiin doonaa iyo caawa maaragtay danta aan leeyahay. Laakiin waa tan intaasaan imka dabka isku saaraya, dab yaroo gaaban waan diirinayaa si wanaagsan wanaagsan, ila socda insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halka waxaa ku jira oo intii maaragtay ay noo diiraysay alaabtii kale ama haylkii aan soo diirinayay, waxaan ujeedaa aan soo diirinayay xawaashkii, waa hayl weeyaan. Waa haylkii markaan idin tusayay, saasuu maaragtay midabkiisa u qurux badan yahay maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu qayb ka yahay shaqada caawa aan qabanayay buu qayb ka ahaa. Marka waa haylkaas, waa hayl saasuu noqday, budan saa uga dhigay maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kasta oo maaragtay aad diyaarsataa hadha wuxuu kaa caawinaya jikada inay shaqada kuu fududaato. Insha Allah waan ka shubayaa intaanan ku shiidin maaragtay geedihii iyo alaabtii kalen diyaarsaday. Halkan ayagana ku hayaa waa geedihii oo si fiican aan usoo saloolay iyo maaragtay waa shudhudhubkii isku dhex jira maasha Allah. Hadda waxaan ku shubayaa mashiinka, ila socda. Waa kan mashiinkii, wuxuu leeyahay haylkii weeyaan. Marka haylka waxba dhib ma lahayn, kolleyba hayl baan ku darayaa insha Allah. Alaabtii baan kusoo shubaya insha Allah. Waa kuwa xawaashiyadii, daboolkiisaan ku xidhayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Balan aragna haddaba xawaashkeeni. Waa qiiq baa ka baxaya, qiiq.
Waa kaas geedihii ama xawaash burbuurkii iyo khamuuntii halkan insha Allah ku shubanayaa intaan maaragtay alaabta kale aan shiidayo. Dabkaan ka saaray markaan ka daadinayay, iska ilaaliya insha Allah. Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin isagoo dabka ku jira ha isku dayin inaad maaragtay farta geliso maaragtay ama aad wax geliso ood kasoo saarto. Sidaasay noogu diyaarsantay xawaash burbuurkeennii iyo khamuunteenii. Waa arkaysaan siday maaragtay u noqdeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacantaada ku samayso intii maaragtay aad meelaha kasoo qaadi lahayd wax maaragtay laga shaqeeyay, qof adoo kale unba kulleyba sameeyey. Marka waa kaas halkaa markay maraysa insha Allah xawaashkii bariiskan diyaarinayna sidaan idin sheegay. Alaabteedii kalen isku darsada haddana halka ku shubayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo ah waxa la yidhahdaa coriander ama waxa weeyaan, sorry, iga raali ahaada, waa parsley. Waxa weeyaan baasha kamisarada u eg weeyaan. Iyada lafta iyada waa iska marka horeba maaragtay buday ku dhowdahay, laakiin aad baan u jeclahay urteeda iyo dhadhankeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa yar baan ku darayaa. Waxaan doonaynaa si fiican intaana aan isugu shiiday insha Allah. Ila socda. Haddaan si wanaagsan intaan isugu sameynaya insha Allah. Haylka aad u sanqaraya oo buurbuuran, maasha Allah. Waa kaas haylkii waxa weeyaan iyo qorfihii, haylkii iyo dhagayarihii iyo maaragtay filfishii insha Allah waan isku dari doonaa. Markaa haddii aad jeceshaado intaa waad kasii budayn kartaa, laakiin ka hoose aad baan u budliyey, kan sarena maaragtay waxoogaa yar maaragtay isagana yar baa u dhinayd, laakiin maaragtay sidan ku wanaagsanyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ila socda. Waa kaas weelkaagaad ku shubanaysaa. Hadda u yaalla xawaash, laakiin waxaan jeclaystay inaan gabdhihii aan ka ballan qaaday aan tuso, maadaama caawa shaqadaas ay shaqadayda ku saabsantay xawaashyada iyo hawsha, inaan maaragtay intaa ugu dhex daray insha Allah. Waa arkaysaan wax yaroo maaragtay cajiib ah bariiska markaad ku darta urtiisa. Iminka halka aan taaganay urta baxaysa ma idinka sheekeyn karo wallaahi. Hayl iyo meesha dhagayare iyo waxaan kuuri lagu shiiday geeda adari iyo waxaan kuuri adduun, maasha Allah tabaaraka Allah, khamuuntii adduunye waxaan kuuri isku dhacday weeyaan. Waa kaas xawaashkii, adaa gurigaaga ku diyaarsan kara, gabadh kasta oo hooyo kasta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas weelkii aan ugu talagalay baan insha Allah ku shubi doonaa. Halkaa markay inoo marayso, kanina waa haylkii kale goonida ahaan shiiday, isaga laftarkiisa maarta wixii aad jeceshay baad ku samaysanaysaa. Halkaa aad waad mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan idin tuso caawa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, caawa shaqo dheer baa aan qabanaya insha Allah. Alaabta waa arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa baashaa loogu talagalay xawaashyada. Waxa weeyaan halka laga dalbanaya wax kasta insha Allah isuga. Kaasaan caawa ka shaqeynaya insha Allah. Ramadaan baa soo gelaysaa, diyaar garow baa jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Waatan waxaan doonayaa in tuso wataa khaanadii marka hore aan ku ridan jiray xawaashyada. Caagadahay waa kuwan iyo alaabtaan isticmaali jiray. Mid kasta waxay rabtaa inaad maaragtay furto, dabadeedna waxaan isiri imika tanaa kaaga hawl yar. Waxaan sameynaya insha Allah wax kasta waan idin tusay, waa ila soconaysaa insha Allah. Xawaashyadan ku wada habayn doonaa. 16 ayay ka kooban tahay quraaradood. Markaan soo dhaamiyana insha Allah, imika markaan mid walba wixii loogu talagalay afar meelood oo min afara markaan soo habeeyo, mid walba magaciisii kusoo dhajiyo, mashiinkii aan ku dhajiyey, alaabtan halkay ka timi, maxaa rabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kasta waan idinla socodsiinaya, ila socda insha Allah.